Daadad xooggan oo kusoo jabay dooxa Lafaruug oo toddobaadda ka hor ay jareen daadad xooggan oo ka soo dhacay roobab ka da'ay deegaankaasi ayaa caawa waxa uu kala xidhay isu socodka gaadiidka u kala gooshiyay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera oo ku xaniban dooxaasi. Mas-uuliyiinta gobolka uu horgelayay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka dekadda Berbera iyo ciidanka booliiska ayaa gaadhay goobtan ay ku xanibnaayeen gaadiidka aadka u tirada badan ee u kala socday Hargeysa iyo Berbera. Waxay sheegeen in dowlad ahaan ay furi doonaan dooxaasi, iyagoo sidoo kalena digniin usoo jeediyey dadka iyagu wadayaasha ah ee goobtaasi ku xaniban. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane waxa uu sheegay in ay furi doonaan waddadaasi sida ugu dhaqsaha badan, isagoo sidoo kalena digniin u soo jeediyey dadka muwaadiniinta ah ee ka gudbaya.
Nimco waliba nuqsaan bay leedahay. Waxaynu caawa joognaa dariiqii temporary-ga ahaa ee loo sameeyey markuu dhaawacmay biriishkii Lafaruug. Sidaa meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo sheegeen maareeyahu, dariiqani waa halbowlaha Somaliland, waa dariiqa daqiiqad qurahaata aan laga maarmayn inuu hakado. Waa dariiqa isku xidho bari, gobollada bari oo dhan, marka Berbera laga bilaabo ilaa iyo Sanaag ilaa Togdheer iyo wadda iyo dekeddaa muhiimka ah ee Berbera ku taalla oo adeeggii ay fulinaysay gaadiidkoodii uu halkaa safan yahay. Insha Allaahu waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose oo ka hawl gashay durba oo gaadiidkeedii iyo hawsheedii imika ay soo socdaan. Maareeyaha dekedda oo isaguna wuxuu gaadiid hayey iska rogadiisii iyo hawshiisii soo wada. Qoladii hay'addii waddooyinka waxbaa ka jooga. Waxaan sugaynaa inta daadkaasi go'ayo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa baabuurta lagu dhex tuurayo dooxa, innagoon ogeyn dooxii inuu biyo kala soo socdaan iyo in kale, waxay iman doonta in hanti badan ku khasaarto. Sida ugu dhaqsiya badan baan uga shaqaynaynaa, laga seexan maayo. Waxaan ka codsanaynaa baabuurleyda iyo gaadiidka ragga wata inayna jaamgarayn ragga gurmadka ee waddadaa hagaajinaya. Dhulkuu ballaadhan yahay, inay baabuurta dhigtaan meelahan barxadaha bannaan oo ay cagafyada iyo iska rogooyinka dariiqa u banneeyaan oo qof walba halkuu joogo iska xilqaamo.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland oo iyaguna halkaasi goobjoog ahaa ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si taxadar leh looga joogsado daadadkan xooggan ee maraya dooxa Lafaruug oo ka mid ah biriishada halbowlaha ee ay isaga gudbaan gaadiidka u kala gooshiya ee gobollada galbeed ee dalka iyo Berbera.
Waxaynu dadweynaha u sheegaynaa uun in badqabku uu ka horeeyo wax walba. Sidaa darteed inta waddada daadku istaagayo, waddadana aynu dhammaystirayno, in gaadiidku halkooda ay ku sugnaadaan, cidina aanay tallaabin. Ciidanka iyo ciidanka booliiska iyo nabadgelyada ee labada dhinac taaganna amaawiirtooda loo hoggaansanaado, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan sidoo kale idinla socodsiinaynaa isla caawaba inaanu dhammaystiri doono biidnillaah. Berri subaxa si smootha loo mari doono, caawana intan taagan ay tallaabi doonaan gaadiidkaasi biidnillaah haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allahu waxaynu ka wacyigelinaynaa dadkeenna intay biyahaasi dhammaanayaan inay samraan oo naftooda iyo hantiga hantigeennaba ilaaliyaan. Insha Allahu xilli roobaad ayay ku beegantay, qaranku waa diyaar inuu waddadan wax ka qabto, maadaama laakiin xilli roobaad ay ku beegantay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in xal loogu helo. Annaga caawa fariinteedu waxay tahay wixii aynu ka qaban karayno waa dadaalaynaa, laakiin in dadku ay maareeyaan naftooda iyo hantiga iyo gaadiidka intaba oo ay taxadiraan.
Gaadiid aad u tiro badan ayaa ku xadhibnaa dooxaasi tan iyo maqribnimadii caawa, iyadoo ay halkaasina ay joogaan baabuur aad u tiro badan oo ay qaarkood yihiin kuwa xamuulka ka qaada dekadda magaalada Berbera oo ay xanibeen daadadka xooggan ee ka soo dhacay roobab ka da'ay deegaankaasi galabta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.